Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay ardayda iyo asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Hoyga Waxbarashada. Waa anigoo Teacher Maxamed Dar Gentleman. Maantay cashirka aan qaadanayno waa cashiradii hore wuu ka duwan yahay. Waa cashir ku saabsan Soomaaliga iyo Ingilishka, qaabka laiskugu dhiso ama laiskugu tarjumo ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Sida ciwaanka meeshan kaga muuqata, Easy English Translate ayaa lagu yidhi, Ingiriiska si fudud u tarjum. Marka aan isla socono, asxaabay. Okay, sida meeshan kaga muuqata, Easy English Translate marka lagu leeyahay, waa Soomaaliga markaad dhisaysid waa inaad ogaataa ereyga Soomaaliga aad qoraysid Ingilishkiisana in uu booskii ku taagan yahay oo positionkiisii aad fahmi kartaa la rabaa. Ereyga Soomaaliga aad ku taqaanid, Ingilishkiisina waa inaad ku taqaanaa. Marka boos Soomaaliga markii aad jumladda Soomaaliga aad dhisaysid iyo Ingilishka markaad dhisaysid, farqi weyn aa u dhexeeya. Haddaana meeshan ku baran doontaa. Intaan cashirka aana gudagelin, waxaa laydinka codsanaa markii koowaad hadday tahay channelkeena soo boqotid, subscribe waa muhiim. Fadlan noo subscribe gareey si aan u gaarno 2000 aan u gaarno. Dadka qaar waxyaabaha ay soo daynayaan oo aan bulshada wax gooniya faa'iide aan u lahayn ayaad meel fog gaarsiisaan, laakiin dadka faa'iidada inii soo gelinaya waxa waaye waxaan dareemayaa inaadna meel fog aadna gaarsiinayn. Okay, dhanka kale ee TikTokana follow naga soo dhaha, Hoyga Aqoonta ayaa ku qoran. Marka insha Allah hadda waa gudagelaynaa. Okay, jumladdeena koowaad waa jumlad Soomaaliya. Maxaan leenahay? Bal iska fiiri. Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ingiliishkeedii dhinacan kale ayaad gelaysaa. Waa ujeedaa sida meesha kaaga muuqata, number one, number one waay. What do you want? Waa kaa. What do you want? Maxaa rabtaa? What do you want? Jumladdeena labaad oo Soomaaliga maxay tahay? Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Fiiri, waa tan ayadana. Maxaa rabtaa iyo maxaa u baahan tahay waa laba af Soomaali, soo ma? Englishkan labay ku tahay. Waa tan. What do you need? What do you need? Maxaa u baahan tahay? Teena saddexaad maxay tahay? Waa maxaa ayadana. Waxaan ka bixi doonaa sharxaad dheer, bal aan isla soconno. Maxaa ku qosley? Maxaa ku qosley? Bal ila fiiri. What are you laughing at? What are you laughing at? Okay, jumladeenna afraad ila fiiri. Maxaa raadinee? Maxaa raadinee? Bal fiiri, waa kan. What are you looking for? What are you looking for? Waka maxaa raadinee? Jumladdeena shanaad maxay tahay? Maxaa cune? Maxaa cune? Ingilishkeedu waa kan. What are you eating? What are you eating? Ama what are you eating? Okay, jumladdeena lixaad of Soomaali maxay tahay? Maxaa qabataa? Maxaa qabataa? Waatan Ingilishkeeda. What do you do? What do you do? Waxaan filayaa inaad fahanteen lixdan Soomaaliga ah ee dhammaantood ay ka bilaabato maxaa. Lixdii Ingiliishka ahayd waa kuwan. Waa madow kalarkanna, waa kalarkan kale oo guduud xigeenka beerka ah. Marka aan isla soconno, weli sharaxaadaan noo dhiman, ila socda. Marka lagu leeyahay maxaa rabtaa, horta ereyga maxaa waa inaad inta ka dhex raadisaa, waa inaad fahantaa. Maxaa haddaad maqashid waa what, inaad saas u fahantaa la rabaa. Maxaa rabtaa aa lagu yidhi. Marka rabitaankii gadaalay taallaa, waa tan.
What do you want? Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay, tusaale ahaan, maxaa rabtaa markaan ku leeyahay, adiga inaan kula hadlayo waa fahmaysaa, laakiin Ingilishku wuu caddeeyey oo you ayuu meesha keenay. You waa adiga, oo muxuu yidhi? "What do you want?" Aniga laakiin meeshan kuma aana qorin "maxaa adigu rabtaa", "maxaa adigu rabtaa" ma aana dhihin. Ila dadku inta badan hadday rabaan ma adeegsadaan "maxaa adigu rabtaa", jumladaas dheer ma adeegsadaan. Ee maxay adeegsadaan? "Maxaa rabtaa" keliya. Maxaa rabtaa? Tusaale ahaan, maxaa rabtaa markaa rabta inaa Ingiriis dhahdid, waa inaad fahmaysaa in adiga laga hadlaayo. Ingilishkeedi marka maxaa waxaad u soo qaadatay waa what. What do you want? Waa kaas. What do you want? Maxaa rabtaa? Maxaad doonaysaa? Waa la mid. Maxaad doonaysaa haddaad tirahdid, waa "what do you want" iyadana, waayo rabitaanka iyo doonistu waa want le labadooda. Okay, jumladdan labaad aan u gudubno. Jumladdan labaad waa sidii oo kale, iyadana waa maxaa ay ka bilaabataa. Marka waxaa fahmaysaa maxaa kasta meeshay soo gasho waa inaad fahantaa what inay soo gelayso. Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Waa kaas oo baahi ayaan meesha keennay. Waa tan Englishkeed, fiiri: What do you need? What do you need? Maxaa u baahan tahay? Waa kaas. Need ayaa baahidii ah, laakiin maxaadii waa what. Weli waxba isma bedelin. Halka maxaa haddaad ku aragtid, what waa inaad meesha keentaa. Jumladda labaadna inaad fahantaan filaa. Haye, number three, jumladda saddexaad muxuu ku leeyahay? Maxaa ku qosley? Maxaa ku qosley? Waa tan ayadana. What are you laughing at? Maxaa ku qosley? Oo mar kasta waxaan filayaa maxaaba hadday meesha soo gasho inaad what soo gelisid waaye. Maxaa hadday meesha soo gasho maxaa soo gelinaya? What ayaa soo gelinaysaa. Maxaa hadday meesha timaado, whatna waa inay timaadaa. Marka what are you laughing at? Maxaa ku qosley? Waa kaas. Haye, jumladdeena afraad: maxaa raadinee? Maxaa raadinee? Okay, waa iska soo gaabshay aniga. Dadka qaar isku lahjad maahan Soomaalidu. Dadaa waxay iska leeyihiin "maxaa raadinaysaa", "maxaa raadinowsaa", kuwa iska dhahaya. Ma fahante? Marka wixii oo dhan adigu waa isku raadintii leh, inaad fahantaa macnaha la rabaa. Laakiin qaabka raadinta loo dhahayo annaga isma baraynee, waxaan isbaraynaa keliya jumladdan su'aasha ah. Waa lix su'aalood waaye. Sidii Ingilishkeeda aad u dhisi lahayd, waa adigu Ingilishka aad u diyaarin lahayd. Soomaaliga kuu diyaarsana raba inay Ingilishka diyaari kartid, laakiin Soomaaliga kaa qaldan, Ingilishkina waa kaa qaldamaa oo meelaa ka keentaad aqoon weynaysaa. Inaad taas fahantaa la rabaa. Marka maxaa raadinee? What are you looking for? Waka. What are you looking for? Maxaa raadinee? Waka. Look for marka maxay tahay? Raadin. Okay, lambar 5 aan u gudbo. Lambar 5 maxaa lagu yidhi? Maxaa cunee? Maxaa cunee? Waxaa cunaysid maxay tahay macnaha? Weli what ayaan ku dhex jirnaa. Waa kan oo maxaaba meesha hadday kuu timaado waa inay what kugu soo dhacdaa. What are you eating? What are you eating? Maxaa cunaysaa? Eating haddaan ku dhaho, waxaa laga yaabaa inaad istiraado macallinkii maxaa ka qaldan, eating iyo d-da ku dhawaaqayo waa maxay? In American, markii American ahaan lagu dhawaaqayo, "What are you eating" ayuu leeyahay, laakiin Britishku "What are you eating" waa dhihi kartaa. Wax weyn maahan. Marka muhiimadda in la fahmo waaye. What are you eating ama what are you eating? Maxaa cunay waa oo weli maxaadii ayaan ku dhex jirnaa. Okay, jumladdan ugu dambeyd oo ah maxaa qabataa? Maxaa qabataa macnaha shaqo miyaa? Maxaa qabataa adigu? Waxa aad qabatid maxay tahay? Iyadoo lagu yiri waayo maxaa qabataa. Number six waa kan. What do you do? Maxaa qabataa? Intaan hadda you kama maqna, whatna kama maqna meeshaas. Marka maxaa kaaga cad? Ingilishka mar kastoo aad dhisaysid iyo Soomaaliga, Soomaaliga ma marka qaar wuu dheeraadaa, ma marka qaarna wuxuu noqdaa short oo wax gaaban uu noqdaa. Waxaana meeshan kaga cad hadda Soomaaliga inuu gaaban yahay, Ingilishkuna uu dheer yahay. Ma fahanteen?
Waxaana keenaya you-dan lagu soo daraayo, you-dan lagu soo daraayo Soomaaliga kuma soo darin, laakiin Soomaaliga macna ahaan ayaa waxaa loo fahmayaa in you ay meesha ku jirto oo adiga lagula hadlaayo, adiga inay meesha ku jirto, sababtoo ah maxaa qabataa oo kale marka lagu leeyahay, yaa lala hadlaa? Ma qof saddexaadaa lala hadlaa mise qof kaa soo horjeeda? Qofkaa kaa soo horjeedaa la hadlaysaa. Inaa intaas fahanteen aan filayaa. Videoga xiga waxaan ka soo samayn doonaa intaan lixdan su'aalood jawaabahoodii, iyagoo Soomaaliya iyo iyagoo Ingiliisha. Marka aan isla soconno, videoga meel foga la gaarsiiyo. Page-keenana Hoyga Waxbarashada ku qoran oo Facebooka follow naga soo dhaha. TikTokgeena Hoyga Aqoonta ayaa ku qoran, isna sidoo kale follow naga soo dhaha. Meesha ayaa inii soo dhigi doonaa. YouTube channelkana wixii su'aalo a qabtaan commentiga noogu reeba. Waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabaddiino. Halkan ku soo dhowaada waa iskuulka Rainbow Educational Online School. Waa iskuul aad ka helaysid waxbarashada noocyadeeda kala duwan. Maadooyinka uu iskuulka bixiyo: Ingiliishka ayaa kow ka ah heerarkiisa sare, heerarkiisa hoose; laba, xisaabta dugsiga dhexe hoose; saddex, kombiyuutarka asaasiga iyo QuickBook accounting iyo barashada luuqadda hooyo ee Soomaaliga. Iskuulku wuxuu ku yaalaa degmada Daynile, khaasatan xaafadda Waraleska ee u dhow suuqyaraha laamiga saaran. Wixii faahfaahin ah kala soo xiriir telefoonada hoos kugu qoran. Waxaad mahadsantihiin.